Dagaalamaanba aan haysan in kuweena lagu masaalo oo xukuumaddii qarankeenna waxa weeye loo xilsaaray ay ku masaashaana, ceeb iyo lafjab bay ku tahay, maxaan ku dhaha, guud ahaan qarankeenna iyo ciidamadeenna. Arrintaan xaal buu ka bixiyey. Annagu haddaanu reer Somaliland nahayna, waxa weeye arrinkaasi arrin xukuumadda looga fadhiyey maaha sideedabana marka la
Xukuumaddii weli ma ka soo jawaabto arrinka? Xaal ma ka soo bixisa?
Kamay soo jawaabin eedda, kamay soo jawaabin. Marka maanta waxa weeye
Haye.
Xisbiyada maanta xisbi siyaasadeedka ka ah oo kale ama maxaan ku dhaha xisbiyada siyaasadda mucaaridada ku cusub ayaa lagaba sugaa inay darjiidhaan oo maxaan ku dhaha ay u banbaxaan dhul aynaan hore u arag ama ay adeegsadaan ereyo dhegaheenna ku cusub. Laakiin xisbiga maanta siyaasiga ah ee 12-ka sano mucaaridada soo ahaa, maantana muxaafid ah, inuu meel xun ka soo qaato ereyo xun oo uu kufsado oo uu kufsi siyaasadeed iyo maxaan ku dhaha kufsi military ku sameeyo maxaan ku dhaha ciidamadeenna, arrintaasi lafjab bay guud ahaan ahayd. Qarankana inay ka raaligeliyaan baa la sugayaa. Cidda waanan soo dhigay, waanan ka baxay.
Eedda, aad iyo aad
Aad iyo aad, maasha Allah. Inaad hal daqiiqaysa, inaad hal daqiiqa anaa warka ku
Afkaaga eedda, afkaaga caana lagu qabay, eedda, afkaaga caana lagu qabay. Dee maxaad nagala hadlaysaa, Runyaqaanow?
Inaad hal daqiiqa inaad si aniga dee Somaliland iyo xogaga waa inaad Hargeysa joogay.
Inaadeer xukuumaddii bal ka warrama, meesha waa kufsateen baa laleeyahay iyo
Aad iyo aad, inaad aad iyo aad, wallahi hadalka meesha ka dhacay aad iyo aad anigu waxaan soo koobayaaba.
Arrintaa hadalkaa shalay ka dhacay, hadalkaa shalay meesha ka dhacay, hadal quman buu kuleeyahay mise hadal qaldan?
Aad iyo aad Wallaahi hadal aad u khaldan inaad weeyi. Belweynta Habar Jeclo ee ciidamadooda laandheeraha iyagaa hubka iibsaday, iyagaa waxaan kuuri ciidamadooda meeshaa jooga, waxaan kuuri hubkooda, saanadooda waxaba ilaaliya iyagaa. Waxaan kuuri cidi magarasa xataa isaaqa kale magarasa lama sheegan karaan.
Adigu nin reer Wadaniya baa tahay, xusbiga Wadani taageera.
Aad Wadani baan ahaa. Aad ceeb weeyi, ceeb weeyi.
Hadalkaasi xitaa
Maasha Allah, ayaan ku dhamaystiray, dhegeysanaa.
Maya, eg, yacni waan kuu yar toosinaya hadalka adaa wata. Een qofka wax qira waan jeclahay anigu, qofka walahi wax qira waan jeclahay. Midda kale, xitaa ciidankeenii qaranka Macawsley baa lagu sheega. Hadalkan yacni siiqada uu u dhigmayo inagu af aynu isticmaallo ma aha. Anigu waxaan qabaa xagga marka ay tahay dee inaga dhaqankeena reer Somaliland, yacni afkeennii ma aha, garaamarka afka ay garaamarkeennii ma aha, waa hadal meel kale laga soo minguuriyey. Dhinacna wuxuu meel ku dhac ku yahay hadalkaa inagoo kelmadaasi iyadoo meel kale laga soo meel guuriyey oo ay meel ka dhac tahay, haddana ciidankeenii qaranka iyo ciidamadeenii madaniga mar labaadna waa ku meel ka dhac. Mar saddexaadna ninkaasi wuxuu kale oo yidhi, eeg hadda hadalka inaan dee waan kuu yani saad si fiican dee xaalka u wada bixiso, wuxuu kale oo yidhi bulsho kala qoqoban oo kala fadhida. Bulshada kala fadhida ee reer Somaliland, dadkaa dee dagaalka inala gala ee Somaliland kasoo horjeeda ee shalayba aryaheenii dhacay ee dadkeenii laaye ee halkaa shalay raggii intay ku laayeen ku dhacay maatadii, kuwaasuu yacnihii liidgaraynayay, dadkaasuu dhiigooda aad moodaysay inuu yacni meel kaga dhacayo. Marka arrintaa ka reer Wadani ahaan, ka xukuumad ahaan, sidaa u aragtaan? Maxayse xukuumaddu arrintaa uga xaal bixin weyday, uga hadli weyday? Ku soco, aad baanad u mahadsanta.
Aad iyo aad.
Haadow salaam.
Aad maasha Allah, aad iyo aad, wallahi waa rabo sababtana soo korayba nin reer Somaliland. Waxaa intaa aynu kusoo gaadhnay waa inaanu isku garaawno sida caadiga ah oo dee walaaltinimada iyo wanaageenaas markaa soo gaadhnay inaanu wixii khalad kale iska qabanno. Dee muslim baa baynu nahay, magaranaysa, oo dadka muslimkana waa dadkii xumaantana iska reeba, dee wanaagga safraa. Ninkaa na matelayay iyo Xamarji shalay aad buu khaldamay, ciidamo reer yeesheen weliba Somaliland oo ka gaabisay oo Muuse Bixi waqtigiisii iyo magaranaysa ilaa Ciro laftigiisii ka gaabisay, dee reer laan dheereeyey oo iyagu ciidamadooda waxaan kuray lacagtooda ka bixiyey, saanadooda iibsaday, hubkooda iibsaday oo dee deegaanadooda difaacanaya ee aad iyo aad ceebba inaad nagu taha. Wallahi runtaan wanaagsan ni arrinka aad iyo aad, wallahi Somaliland ahaan xaal baanu ka bixinaynaa, ceeb bay nagu tahay rag dee difaac deegaankooda difaacanaya. Nima cawsleedaasna waa sida caadiga sheegteen, de inaga afkeenaba mahaba niyo. Markaa inaad maasha Allah ceebba inaad wallahi nagu tahay reer Wadani ahaan waanu ka xaal bixinaynaa nimankaa deegaankooda difaacanaya. Weliba dee waan ognahayo, maasha Allah, ee dadka qurba joogta ama ganacsada reerka ee deegaankooda difaacanaya inaad waxa bixiyey niyo. Markaa aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waan waa shay minaa.
Marka Xukuumaddu maxay inaadan uga hadli weyda? Adigu aad baad u mahadsan tahay, adigu shacabkii baad u hadashay, aad baan u mahadsan tahay, ra'yigaaga waan soo dhaweynayaa.
Wallahi inaad waa shay mooye, waa aad looga xishooday dad qurba jooga waxaan bixiyey lacagtooda.
Maasha Allah
Bixiyey rasaasta bixiyey.
Xukuumaddu maxay uga hadli weyday? Xukuumaddu inay ka hadasho ma qurux badan tahay? Adigoo hadalkaaga sii wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaan wallahi inaanu ka hadallo, xukuumadeedu ka hadasho niyo maantadan laftigeeda, maasha Allah, intaan ku warramay hadalkama dhamaystirnaya inaad maantadan laftigeega ciidamadii Cabdiraxmaan
Waa xilli dambe, waa sii seexanaya, soo gaabi bal, run yaqaano.
Aad iyo in habboon kusinaya inaad Caawadan war waan soo gaabinayaa.
Yaqaano soo galay. Hore Alo, nimankaada soo galay oo weliga qodka soo galay maanta, maasha.
Ummadan muud gal inaade.
Haya, muudka ka gala inanka niyow dadkan Darjiirka joojiya. Mujaahid, muudka gal markaan ku siiyo qaado. Loo qolkan waa qol academia, maaha layskama hadhadlo, darjiidhna looma baahna macal haboontiina. Yaa reer Abu Khaliifa, Maama Khaliifa, naga fadhiiso, ku soco inaadeer.
Inaadeer, maasha Allah, maantadan Somaliland ciidankeedii wallahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa fasaxay. Maantadan ciidamadii meelihii shalay tole lagu dagaalamay ciidamadii baa la geeyey niyo wixii shalay tole Axmed jiidhaan. Aad iyo aad wallahi aniga laftaydu dee raalli kama hay, aad bay khalad u ahayd ciidamo rag waxaan ku uri maasha Allah laftigeedu waxaan ku uri kharashada ku bixisay, habar jecla ku bixisay, waa ceeb wey in la yidhaahdo waa magaran oo de rag deegaankooda difaacanaya nin markaa ka wadani ahaan, ka xisbiga mucaaridka ahaan, xisbiga muxaafidka ah baan u jeedaa, ni aad baan uga xunnahay. Markaa maasha Allah inaad wallahi waa difaacaynaa qarankeena. Maanta Cabdiraxmaan Ciro deegaankii shalayto lagu dagaalamay, reemiyigeennii waxaas dhibtaas ka dhacday, maanta annagaa joogna ciidankeediiba oo ana warkayo wallah ciidankeenii baa la geeyey, dhib dambe kama dhacayso. Marka aad iyo aad wixii shalay tole ninkaa Xamarji ka dhacay in laga xisaabtamo inaad diyaar baan unaha aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay adigu inaadeer afka shacabkaad ku hadashay, waanu kaa qaadanay arrintaa aad ka xaal bixisay.
Maasha Allah. Maasha Allah,
Isagu inaadeer Maama Khaliifa qaadanaysa, Maama Khaliifa soo.
Ma inankaa Nuur ba iga soo horeeya, ha qaato.
Okay.
Waana waa Dhulbahante Jaamac Siyaadkii waa meesha noo fadhiya wey.
Inaan maasha Allah aad baan anigu maasha Allah baanu saaxiib nahay oo horta dee halkan reer Isxaaq baa ku hadlayay.
Awal magacaagu muxuu ahaa?
Inkastoo Dhulbahante maasha Allah saaxiib baa iska hadal.
Magacaagii hore muxuu ahaa? Magacaagii hore muxuu ahaa?
Inaan kora baa sidaa lay oran jiray
War Isaaq ma ahane meeshaan ka hadal iyo dantaada ka hadal.
Kora Baaside.
Ha, kora baa sidee, ha.
Miyo codkaaga waan garanaya, laakiin magac waad bedeshay. Kora Baaside muu ahayn, muxuu magacaagu ahaa?
Walaal, kora baa siduu ahayn, maasha Allah, malaa waad ilowday. Inaadeer horta aad baan kuu salaamayaa.
Haye, inaad haddaad adigu majaac siyaad baa tahay, majaac siyaad baa tahay.
Ma tihid
Maya, inaar bahara samaanahay, bahara samaanahay.
Okay. Bahar samaatay, okay, ma dareemin baa tahay.
Aad baan walaal
Niyow dee shalayto ceeb baa dhacday, inkasta oo qoladii Dhulbahanta jaac siyaadku dee nimankaasi waa niman geedlab ah. Nimankii way hadleenoo waxay yidhahdeen laangaab iyo roobihii darays leedo tolo miyay ahayd baa adhiga xaday. Annagu haddaanu jaac siyaad nahay adhiyaha iyo waxaa kuma saqajaano. Niyow dee ragga waynu kala dili jiray, geelana waynu kala qaadi jiray, laakiin maatada iyo dee guryaha iyo caruuraha isumaynu soo dabamari jirin, aryahana maynu kala xadi jirin. Arrintaa inkasta oo dagaal mar hore ka dhacay Shangeed, Shangeed may ahayne, waxay ahayd meeshu ka dhacay Maygaagle, markaaba riye la nuugay oo dhiila caana ah la qaatay. Maxaa arrintan shalayto inaa waxarihii iyo riyihii kaxaysataan oo ku gurataan baabuurtii technikada, maxaa idinku kaliifay? Midda kale, ninkii macalin kalafoota ku jiray baa la yidhi, ninkii adhiga guranaya macalin kalafoota ahaa kamaradaa qabatay, bal arrintaa ka waran. Warniyow ceeb, warniyow ceeb, warniyow ceeb baa alla ceeb baa laynoo dilay, alla laynoo dilay.
Walaal horta horta walaal aad Aad baan horta walaal anigu horta wixii beena horta waa iga xaaraan, ma garat?
Haya, dabar baynu isugu sheekaynanaaba. Haya.
Waxa la yidhaahdo inta u dhaxaysa Qabri Huluul ilaa iyo inta u dhaxaysa Buur Caanood, degaanka inta u dhexeeya horta lama daaqin 2 sano, 3 sano lama daaqin. Haddii aan la daaqinna waxa weeye dee horta baadkiiba aad meesha ugu baxay. Reemiyiga ee naqraaca ahina labada geesba waa ka yimaadeen. Hadday ka yimaadeenna Waxaan u badinayaa 2 bilood ka hor inan ree Iidle ah oo biciidaah weliba degaanka halkaa degan geelashiisii baa halka soo galay.
Waan garta.
Waa saxaafadda la keenay, laakiin inta badan waxa weye geelasha waa la celin jiray. Reemiyiguna dee haba yaraatee wax dhexda maaragtay lagu waxaynayay ma jirin. Waxaa horta dhacay waa wax reemiyii dhexdii ka dhacay, dadka reer guuraaga ah ee isdhex yaalay ee baadidana kala soocanay.
Mid baa luuqa wax iiga soo qoraya aanu isgaranayno oo reerkaas oo wuxuu ka yaa waxarihii rigii baa qaadatay.
Maya, horta walaalukaaga barta, maasha Allah, horta aan hadalka kale helno walaal.
Maya, reerkaasi ku Waxba aadanow luuqa waxa iga soo qoray walaal, idinku kuma jirtaa, waa qolo yaroo laangaaba, qolada riyihii iyo waxaray qaadata. Ku soco.
Marka horta walaalay, waxa la yidhaahdo waxa weeye horta
Dagaalkii way fool xumeeyeen nimankaasi, inay dagaalkii fool xumeeyeen baad moodaa.
Alla waa dee kufsi dagaal baa dhacay, kufsi dagaal baa dhacay, waa kufsi dagaal bay inagu sameeyeen nimankaas.
Waxaa Maya, horta walaal, waxaa jiray wax la yidhaahdo niman geelal qaaday baa jiray oo halkan meesha la yidhaahdo Qori Dheere iyo aagga.
Waa Cumar Wacays, waa Cumar Wacays baa la Cumar Wacays bay ahaa.
May niman halkaa beeshaasaan kuu sheegayo oo haddaan kula hadlayo waa 3 wiig ka hor. Geelashaas waxaa laga gaday meesha la yidhaahdo Wadaamago, markhaatigeedii bay leedahay.
Marka waxaad leedahay qoladaasaa geel soo dhacday Habar Jeclo.
Eeg hadda, haa, iyadoo saasi jirto. Eeg hadda dee hadda horta hadalka maasha Allah maasha Allah dee walaal, horta aynu kala helno.
Waar ilaahay ka ya oo inaa dhegayso Nuuro, isug isug Isug. Dee mee Nuuro isug.
Aynu kala helno horta walaal.
Eeg mee Nuurow, hadalka waan ku siinayaa. Haddaanu doonayno inaanu wax dhacno daaraha Burco iyo Hargeysa ku yaala, haddaanu xaaraan iyo xoolo aanan lahayn doonayno, maxaanu kuwaa u furan weyne kuwaa u dunduunsan weyne?
Maya, horta walaal Walaal, horta tuug tuugu tuugu iyo ninxumuhu Horta inaar walaal, horta ay dhegeyso.
Dagaalkii inaa kufsi ka dhigteen oo inaga xumayseen, ma ogtahay? Haya.
Tuugu iyo ninxumuhu qabiil ma leh, horta taa dhegeyso.
Haye, wallahi kufsi dagaal baa inagu samayseen, ku soco.
Horta ay dhegeyso marka Inan la dhalay oo ree Iidla ah baa la tuhmay.
Haye.
Qolaa markaa soo hadashay oo dhankan kale ka soo hadashay. Hadda waxaan kula hadlaya waa true story, hadda been maaha.
Haye. Qoladii Biciide waan qoladii Biciide halkan soo fuushay.
Tusaale ku tusaya.
Haye. Injineer Cabdo, waan ku siinayaa hadegni eedo, waxaan doonayaa inaad wararkana la wadaagto wixii jira.
Ilaahay Ninkaasi waxa weeye mar haddii la cadeeyey, qolada halkaasuu la soo hadlay, qolada abtiyadii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "War anigu kuma jiro ninkaa, laakiin hebel baa qaaday," buu yidhi. Hebel baa geela qaaday. Wixiina wax cad buu ahaayo, dhowr neef buu ahaa, malaa laba neef buu ahaayo oo ay qola leexsatay oo iibsatay.
Maasha Allah.
Marka eeg, waxaasi walaal wuu iska jiray. Eeg hadda hadalkan kala helno. Horta hadalkaynu kala helno.
Maya, Abu Khaliifow, eeg dhegayso, Nuurow.
Hadalkaynu kala
War wuxuu sheegay qofkan
Nuurow, horta arrimaha kalaan meesha ka wataa caawa, dana kalaan hawlo kalaan ka leeyahay. Anyway, annagu waxaan u haysanaa meel kastaba ama fidiyo soo duuba ama meel kale bahaleeya. Hadda topicaas wuu igu dheeraanaya, inaan furo ma rabo.
May, waa un waa taataabanay waa taataabanay.
Somaliland mee Somaliland oo la aqoonsanaya iyo arrimaheedii baan doonayaa inaan ka hadlo.
Maya, Halkaana walaal waa kuu daynayaa. Horta dee maasha Allah in hadalka een walaal isteeqsiin.
Dee inanka muudka ka yar gala, dee runyaqaanow, haddaba muudka gala. Eeg mee waxaan kuu sheegay.
Muxuu sheegaa qofkan?
Eeg runyaqaanow, waxaan leeyahay Nuurow, horta anigu topigaa imika caawa iima fura. Eeg hadda, laakiin arrintaas yacnihii inaa waxarihii iyo riyihii dhacdeen oo ninkii macalin kale footo dhacay, arrintaas shaki kama joogo. Mar kaleynu
May, siday u dhaceen walaal baan kugu warramayaa. Dee horta inaan kugu warramo
Mee soo gaabi waaye, soo gaabi.
Waxaan ma rabnay naga daaraan no, maasha Allah.
Eeg arrintaasi iyada oo ay jirto oo baadida la kala
Naga xir waxaas niyo.
Waxaa naga daaraa.
War horta walaal bal u yarkaadiya, war horta u yarkaadiya.
Warba Muud galde, waxa naga dalo qofkii meesha laaba wareysanaya.
Anigu waa caddaynayaa arrintaasi inay jirto oo la qaaday aryo la qaaday oo wax jira weeye, waa xaqiiq weeye. Laakiin
Arigana shalay la qaaday, yacni la rartay.
Arrinka ariga in la rartay waa wax jira, laakiin odayaal geeskan Horta hadalka iga sugo.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waa kufsi dagaal, waa kufsi dagaal, waa kufsi dagaal.
Dee bal horta hadalka iga sugo, hadalka iga sugo, waa wax xaq. Eeg hadda waxaan kuu sheeg dee Hadalka ma iga sugtay?
Xitaa waa dhac kufsi, waa kufsi dhac.
Dee masha Allah, horta dee hadalka iga sug walaal. Hadda kuu sheegaya, waxaan ku idhi neefaf geela baa halkaa sidaas waxaan waa la isu celin jiray, waa la wada hadli jiray.
Dee geela waynu kala dhici jiray, geela waynu kala geel waxaa jaran geel waxaa jaran.
Xitaa maya xitaa dee horta bal hadalka iga sugo, horta hadalka iga sugo dee horta maasha Allah.
Dee mee geel waxaa jaran.
Ciidan baa dhacay arigaas.
Iyada oo ay dhacday dee walaal, horta waxani waanigan ku idhi tuugu cid ma leh.
Maahiyaa qabatay ciidankii.
Ina maasha Allah qofka inaad ma naga maxaa khaldana nin kaama sugayna, maxaa khaldana geel yaari la dhacay aa ka sheekanaysaa.
Tuugu cid ma leh. Horta hadalka iga sug. Waryaare, war dee dadkii
Maxaa naga xaday? Ma dadkii la
Ciidan baa dhacay soo maaha? Arigaas ciidan.
Inaad ma geel iyo waxaa naga daaya inaad yaro.
Alla, waryankii maxaa iiga tuurtay? Waananka waan wareysanaya, maxaa iiga tuurtay?
Bisinka halkaa iga muuqatay, bisinka soo qabo.
Alla, kuwan khayr male. Waan injineer Cabdi baan yara siinaya.
Uma Khaliifo soo qaba, iska daa, aniga Abu Khaliif kuu soo qabtee.
Isuga, isuga.
Adiga laftaada eedee waad qaldantay oo nimankani may dhicina, dhiciddu waxaa jiraga way xadeen, waxan wax la dhacay maaha, riyay xadeen.
Haa.
Isuga, isuga, waniyo Injineer Cabdi baan siinaya haddaba, in yar suga.
Iskale muudka wadagala, dhalinyaro.
Haboon isug, haboon inaad isug, waan ku siinayaa. Horta waan idin salaamay.
Dee waxay qofkan soo qabatay bisinka raba inaad soo qabatid.
Arabsiyo Inaad isuga, haboon, waan idin salaamay. Arabsiyo xalayto iyo Injineer Cabdi xalme waa reer America, labaduba xalay khadka way ka maqnaayeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Aniga asxaabta ii timaada reer America ay u badan tahay. Xalayto qolkaygu boring buu ahaa, sababtu tahay reer America.
Maasha Allah, soo nool caawa kula joognay inaad soo naga kula joognaba ee xalay tole.
Iyo beela guba, beela gubana waa taa. Bal horta Injineer Cabdi ma yara siinaa wararka guud buu ina siinaya, haboone, please.
Haa, si.
Injineer Cabdi oo eeda soo dhawow.
Gubaha soo qaban, baloogna naga saaro.
Asalaamu calaykum xasan caawa meel.
Ma iska daaya shaashada ha ku soo baaleeyeen.
Salaamaya insha Allah.
Ha, nimankaa riyaha dhacay iska daaya oo hay ku soco inaad.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Anuu reer Yurub baan ahaye, Maraykanka luuqadda Ingiriiskana si fiican u aqaanayo marka.
Walle.
Waa la socdaa, laakiin reer Yurub baan ahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haddaa inaan eedda wahay baan ku moodi jiray, ma tiidin.
Waa laft waa eedda halka laynka eedada laftigeeda kama fogi, waa soo gelayaa.
M magacaagu ma soo galaa M ya?
Maya, waa isku dhownaa ninka aad sheegaysa waan garanaya. Habeen dhaweyd ba oday kale isweydiinay.
Allah, maasha Allah, Abu Khaliifa Wallahi waad iga yaabisan.
Ah, marka profileka haddaad eegto waad garan lahayd.
Number 7 ma tahay? Number 7 ma tahay? Number 6?
Maya, 5 baan u malaynaya.
Haddaa eedda maxaad ii tidhaahdaa haddaad number 5 tahay?
Ah, marka halkaas sugayay.
Wane waa afgarasho, waa afgarasho aanu naqaanaa nogoy. Ku soco, ku soco.
Miyaa la isku baranaya caawa reer Daahirka meesha isku baranaya filinka?
Waa ninkan reer Daahirba maahe, waa waxa weeye ninkan waxa weeye ii garo waa reer Doodi. Ku soco, waa reer Doodi.
Anagaa naqaanay adigu waxa weeyaan meesha Abu Khaliifaha ka dhigana meesha caadi u kaxay.
Marka waa idin salaamaya kulligiin.
Mara Daahirku waa walaa dheer Daahir, reer Daahirku waa isku bartaan oo Daahir Isaaq bay xitaa la bixin, Daahir reer Isaaq aad iyo aad, maasha Allah, gabadha guriga
Waa idin salaamaya. Marka waxaan rabay un horta dee maantay ninkii Donald Trump xilkii uu ku wareegaya caaway waa la dhaariyey, marka xafladihii baa socda. Runtii isbedel badan baa marka imanaya, isbedel badan oo wasaaradda arrimaha dibadda baa imanaya. Waxyaabaha marka aadka muhiimka ah waxaa ka mid ah in
Habaryare, haboon haboontaas waa bahal xuno dadka kurkurto.
Ah, ma qof baa ku jira?
Inankani waa nin wargala, warar muhiima buu ina siinayaa, markaa muudka ka gala bilis. Sabraadna waan ku salaamayaan, soo dhawow. Okay, ku soco inaadeen.
Marka waxaa jirta un in ay soo kordheen dadkii ku jiray liiska maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda, weliba qeybta Africa dadka qaabilsan, dad uu hadlay Somaliland. Waxaa laleeyahay waxaa soo noqonaysa Jendayi Frazer oo maaragtay gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda qeybta Africa qaabilsaneyd waqtigii Bush way soo noqonaysaa ayadana oo labadii nina horena way kusoo darsamaysaa. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo jirta arrinta dhaqaalaha Somaliland in wax iska bedelaan bay u badan tahay, waayo Maraykanku wuxuu hadda qorsheynayaa in si toosa uu meelaha qaar uu Somaliland u maalgeliyo oo macnaha wada shaqayn uu la yeesho oo xagga maalgelinta. Marka wax badan baa isbedelaya xaggii dhaqaalaha. Shirkado badanoo waxaa jira Maraykan ah oo doonahaya in Geeska Afrika ay China ay kula tartamaan xagga dhaqaalaha iyo xagga wax soo saarka. Sidaa ogtihiin, waxaa hadda soo baxay wiigii lasoo dhaafay, laba jeer baan arkay nin Yurubiyan oo xildhibaanadan ka mid ah Yurubiyaanka oo weliba qoladan midigta ah iyo Maraykanka laftigooda way ka hadleen, Geeska Afrika China qabsaday bay yidhaahdeen. Marka waxay tusaale usoo qaateen Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiyana xitaa dariskeena ah. Waxay yidhaahdeen Chinuhu dhaqaale ahaan saameynta uu ku leeyahay way ka badan tahay saameynta reer galbeedka ay ku leeyihiin. Marka arrintaasna waxay keentay in ay u sameeyaan istaraatiijiyad ka duwan oo waxay lahayn halala yimaado istaraatiijiyad lagaga hortegayo Chinaha. Haddii marka Geeska Afrika China lagaga hortegayo, meesha la imanayo ee koowaad ee maanta nabadda ah marka Jabuuti laga tago waa Somaliland. Marka taasina fursad fiican waxay samaynaysaa xagga dhaqaalaha iyo xaggan kaleba, mataqaanaa fursad bay samaynaysaa. Midda xigtana waxaa jira waxyaabo tillaabooyin dadku aan yaro ogeyn, laakiin marka dambe wax weyn keena. Dekada Berbera sidii loo dhisay oo DP World ay u dhistay, runtii waxay soo jiidatay indhaha caalamka bay soo jiidatay, oo ah waxay noqotay deked Compatible ah oo la tartami karta geeska, dekedaha geeska la tartami karaysa. Halkaana marka waxaa timid in la helo maaragtay fursado wanaagsan oo shirkadaha waaweyn ee wax dhoofiya ay iman karayaan. Waxaa la sheegayaa oo kale in Jaynaha laftigiisu uu hadda dowladdan Cabdiraxmaan Ciro uu la soo xiriiray oo ay doonayaan inay wada shaqeeyaan oo arrinta Taiwan meesha laga saaro ay doonayaan. Jaynaha laftigiisaa doonaya inuu Somaliland xiriir la yeesho oo uu dego oo maaragtay uu wax la qabsado. Laakiin Imaaraadka iyo way jirtaa, waa Imaaraadka iyo mataqaanaa ayaa doonaya maaragtay in ay Somaliland ku xirnaato Maraykanka, Taiwanna sidaasoo kale. Waxaa jira oo kolley qofka Maraykanka jooga ha soo akhriyo biilkii waxa soo baxay Somaliland lagu aqoonsadan lahaa oo aqalka Maraykanka waa soo baxay oo maanta hadda diiwaangalkii diiwaankii buu ku jiraa. Waxyaabaha ku qoran meeshaas iyo wixii la filayey iminka mathalan oo kale marka la yidhaahdo labada wadan ha la kala saaro oo waa isku dhibtoodeen, way ka duwan tahay. Laakiin marka la yidhaahdo wadankan horeba wadan buu ahaa, xuquuqdiisii baa laga qaaday, ha loo soo celiyo, waa arrin wanaagsan weeye. Meelaha waxyaabaha ku qoran bay ka mid tahay oo runtii aadka muhiim u ah. Waay sababtoo ah iminka haddii xitaa Soomaaliya odhan lahayd meeshaasi wadan bay kala jaraysaa, dee biilka kuma qoran in wadan la kala jarayo. Waxaa ku qoran in dalkani uu lahaa xuquuq dalnimo, xuquuqdiisii laga xoogay oo maaragtay dee isbaaro loo dhigtay, ayna xaq u leeyihiin in xuquuqdoodii loo celiyo ayaa biilkaa ku qoran. Fariinta uu gudbinayo waa fariin wanaagsan.
Halkaa eedow aad baad umahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Yaa arrintaa yacnihi waa dal yacni yaa arrintaa dadka odhanaya? Ma dad dee muhiima yaa odha yaa hadalladaas yaa yidhi qoray?
Waa sharcigii Koongareeska ku jiray baan ka hadlayaa oo hadda lasoo bandhigay, sharciga Koongareeska ku jiray Somaliland lagu aqoonsan lahaa.
Injineer Cabdiow, inaadan wax yar isagoo raaliya ninkana soo qabtay caawa dhan wuxuu kusoo qorayay Haboon waa faqash, waa ogaadeen, anaa iskale, anaa garanaya. Ninkan halku igu garanaya, maxaad adin adeer ninkaagan wax ka qaldan yihiin, maxaad uga caasi?
Waa kee?
Habaloole maqasa.
Ninka
Inaad odaygana waa qan soconaya, maxaad usoo qabatay? Nagada odaygan waa oday aad moodo inuu cabsanye. Inaad dadkan waan tuuray odaygan waa oday yar, odayga odhan jiray waxaan hay odhan jiray waxaan hay muxuu ahaa?
Dhowr qof kale miya?
Kabtan maya nagada waa oday yar oo hadduu doono ma kala miirme inaan waxa kala
Ma mid kala miirma?
Ogaadeen.
Dee block baan saarana khasclig waxaas kale block baan
Mee baloogna ha saarin.
Anagu Halkan
Inaad iska daa inaan hala murminaa inaan waqti waxay inaga duwayaan topica ha.
Ha, inagu halkan aragti ayaan
Ma waan yaabo maanta dhan anigu soo wada haboonayna waa san waa cagdheer, waan garanaya, maanta dhan buu waxa soo qoraya.
Inag may waxaa iska daa, inagu imika aragti reer ma difaacayno, aragti ee dal baan difaacaynaa. Waxa reerkuna macnaha reeruhuna wax mushkilada oo ay dee nagu sameeyeen ma jirto. Ogaadeen waa reer weyn oo Soomaaliyeed, dee wax dhib ahoo Ogaadeen aan ka tirsanayna male. Ogaadeen meel ku tashado oo yiri qof walboo dee Isaaqa hala dila ama qof walboo reer Somaliland hala dilana ma jirto. Ashqaas qaasa oo xumaan sameeyey hadday jiraanna dee reerka kuma matalaan. Marka qofku markuu aragti difaacayana inuu reernimada kor uga yara baxaa wanaagsan. Haddii lura Ogaadeen baan ogaadeen baan haddana ha Ogaadeen baan haddana reer Somaliland baan ahay, dee iraahda iminka maxaa dee idinka haray, xaguu qabanaya marka gidaarka soo jabiyo? Marka arrinta marka waxaan ka hadlayay koongareeskan sharcigii lasoo dhigay ee Somaliland lagu aqoonsanayay, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a un in Somaliland ay ahayd dal jira oo madax bannaanidoodii laga xoogay. Marka taas ayaa muhiima oo qaabka markaa mataqaanaa loo qoray waa qaab runtii aad iyo aad u wanaagsan oo wax badanna taageeraya, waxayna fududaynaysaa hadda xitaa haddii arrintaas ay Maraykanka hadda ama biilkaas uu howl kala noqdo, waxay fududaynaysaa in African Unionka ay arrintu ay timaado 2da sane soo socota. Taana in la isku diyaaro. Adigu maad akhrin baan u malaynayaa, marka inaa akhrisi baa wanaagsan. Marka in arrintaas laga fikiro oo maaragtay shaqadeeda ama maaragtay laga shaqeeyo waa wax wanaagsan. Waxaan kaloo hadda arkayey oo imika social media ku jirtay, runtii dad badan oo is abaabulay baa jira. Waxyaabaha abaabulka keenaya waxaa ka mid ah dadkan Soomaaliya qaska ka wada in lagu shaabadeeyo dhammaantood inay reer yihiin, oo weliba reerkan hadda Somaliland qayb ka mida dega Isaaqa la yidhaahdo inay yihiin in lagu shaabadeeyo. Waxaa isla qaata arrintaa Fiqi baa soo bilaabay.
Labadii kun iyo wuxuu soo bilaabay 22-kii, 2022-kii uu soo bilaabay, dhammaadkeedii ayuu kalimaadkii ugu horreeyey jeediyey. Taxigtana waxaa jirta niman hadda laleeyahay waa abwaano, oo runtii aad moodo qaabka loo sawiray iyo kulli qaab stage la gareeyay oo lagu talagalay inay tahay, oo intii markaa reerka kasoo jeedana layidhi wejiyada banaysta, intii reeraha kale kasoo jeedana layidhi madaxa duubta, oo haddana sawir laga soo qaaday si macnaha mujtamacan kale Soomaaliga ah ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo dowlad la'aantu isugu darsantay, si loo yidhaahdo dhibka idin haystaba macnaha reerka Isaaqa la yidhaahdo weeye, oo waa kuwa sawiradeedii. Waxyaaba marka cajiibka waxaa ka mid ah dadka aan wejiga duubnayn ee raggaa hor fadhiyey ama khudbadaha u jeedinayey, haddii qabiilka la tiriyo reer kasta way hor fadhiyeen. Nimanka odayaasha ah ee u khudbeynayey reer kasta oo Soomaaliya way ku jireen. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la fiiriyo oo saa la fiiriyo, waqtigii berigii hore Siyaad Barre uu dadka leynaya, waxyaabaha ka mida wax ka mid ah oo aan dad soo gaarana ii sheegeen anna aan maqlay, in dadka qaar koonfurta jooga loogu sheekeeyey in Isaaqu ay gaalo yihiin oona muslim ahayn. Anigu afkaygaan ka maqlay nin weyn oo 40 jira oo waqtigaa waqti hore aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Anigu waxaan moodi jiray in Isaaqu ay gaalo yihiin, sidaasaana lai sheegi jiray." Marka arrimaha noocan oo kalena waa arrimo iska maaragtay jira iyada laftigoodu. Sababta keenaysaana waxay tahay qofku, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, qofka farsamada xuni mar kasta agabkii u wato ilaaliyaa, u eedeeya. Oo marka haddii gaarigu xumeeyo, tuulka iga xuno ama waxan baa iga xun buu yidhaahdaa dowladda marka.
Annaga yana nagu dhacday in nalagu yidhi aabbahabaa gaalada raacay kasoo istaaqfuran mayso. Annaga yagana nagu dhacday dad ehelka yagii iyo ku soco.
Ha,
Waaga.
Marka waxaa jirta waxyaaba marka la yaab kale oo loo baahan yahay in caqli ahaan loo fikiro. Waxaa ka mid ah, number one, magaalada Muqdisho marka la tago iyo eriyada ku dhow, intaasoo kun oo askari baa joogta, ilaa 20,000 oo askari baa waardiyeysaa. Wax alla wixii dhibaato ka dhacay ee qaraxyadii ka dhacay ee wax walba ka dhacay, waxaa soo gudbiyey oo fududeeyey saraakiil baa fududeysay. Waa wax caddaana, saraakiil baa soo gudbisay. Madaxweyne aan sheegin ma jiro. Farmaajaa sheegay, Xasan Sheekh baa sheegay, Shariif Sheekh Axmed baa sheegay. Nin kasta wuxuu oran jiray qaraxyadan waxay soo dhaafaan meelo checkpointiyo ah oo magaalada dibaddeeda ah ayay soo dhaafiyaan. Gabadha umulaysa magaalada gudaheeda mararka qaar carry-on ama gaarigacan baa lagu geeyaa dhakhtarka, waayo meel ay marto ma lahan, waddooyinka waa xiran yihiin. Wixii dhibaata dadkii waxaa samayn jiray ee saraakiisha ahaa kulligood, hal qof oo la xiray ama lala xisaabtamay ama maalin maxkamad loo soo istaajiyey ma jirto. Waa oo midda yacni layaab kale bay ka mid tahay, waxyaabaha layaab kale bay ka mid tahay. Ta xigta oo iyaduna muhiimka ah oo in la ogaado waxaa ka mid ah, haddii wax walba la yidhaahdo qabyaalad ha lagu eego, weli ma lama arag qof reer kale ka soo jeeda oo reerkiisii lagu eedaynayo. Maalan marka ama urur ha ka mid ahaado. Haddii maalan kale ninka beesha dhexe ka tirsan waxaa leeyahay waxaa la siinayaa magaca SNM, iyadoo la ogyahay SNM inay ka koobnayd reero badan oo aan hal reer ahayn. Waxaa lagu siinayaa oo kale nimankan hadda dhibaatada wada madaxa loo saaraya. Waxyaaba marka cajiibka oo kasii dara waxaa ka mid ah, tusaale hal qof baan soo qaadanaynaa, Nageeye Cali Khaliif. Nageeye Cali Khaliif Hargeysa busaarad baa ku haysatay, shaqa muu hayn. Muqdishaa la keenay. Madaxweyne kasta oo Muqdisho maanta jooga, ha noqoto Shariif, ha noqoto Xasan Sheekh, ha noqoto Farmaajo, sawir buu la galay, waa la soo dhoweeyey. Yacni isagoon qualification lahayn. Qualificationka waxaa la yidhahdaa qofku aqoon uu xilka ku qabto ayaa waxaa loo dhiiba madax yacni kuliyad dhan, kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacaddii la foolay meeshii la oran jiray ayaa maaragtay loo dhiibay. Sidee suuragal ku tahay qof aan PhD haysan inuu ku noqdo hoggaanka kuliyad dhan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed? Yani sida ay suurtagalsha ku noqota ha la sheego. Yani intaasoo dhan baa lasoo barbaariyey. Yacni shalay waxba kumuu ahayn Hargeysa, waxba maaragtay bahalkii Muuse samaynaynin. Haddana madaxii kuliyaddii kuliyad baa loo dhiibay. Dhowr sanuu shaqaynayay. Intii Farmaajo joogaba waa shaqaynayay. Maalintii Farmaajo baxay ayuu halkaa go'aan ku gaaray.
Markuu madaxa kuliyadda loo dhiibayay, waa nin Soomaaliyeed buu ahaa oo waqooyiga matala. Markii maaragtay gawaarida mataqaanaa bullet proofka la siinayay, nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa muwaadinahoo goonisutaagga ka soo horjeedo oo Soomaali in la kala jaro ka soo horjeeda buu ahaa. Laakiin maantay waxaa lagu leeyahay waa Isaaq. Markuu dhibka sameynaya waa Isaaq, markuu mataqaanaa Muuse Bixi iyo ragga la midkaa ka soo horjeeda ama Cabdiraxmaan Cidde ka soo horjeedana, waxaa lagu leeyahay waa reere kale wey. Marka ma ahan wax maaragtay iska fudud ma ahan. Nimanka kalena kulli nin aan yacni Muqdisho lagu soo dhoweyn oo aan xaflada loo dhigin ma jirto. Anuu caawa haddaan tago oo aan idhaahdo calanka madaxa isaga, xitaa iminka Cabdimaalik Coldoonka Burco ka qaylinaya, dee ilaa Farmaajo la kulmay. Shalay markii la xiray waxaa la lahaa waxaa samafalihii baa la xiray, samafalaha la soo daayo, maxaa sidaa loogu samaynaya? Maantana waxaa la leeyahay maaragtay Soomaaliya baabi'isay. Yani lama rabo yani waxyaabaha kale. Buuni baa dadka qaar ka hadlaya. Buuni intuu tegey hub ma qaadan. Buuni waxaa soo saaray qolaa soo saartay, niman sirdoona baa soo saaray. Nin maaragtay idaacad haystana cod buu wax ku duubay. Idaacadahana waa iska taqaanaano dee mar haddaa social media maanta timaadeen, ninka social media ha yimaada ee iska hadla, boqolkiiba inteeba hadalkiisa rumaysataan? Ragga iska qayliya ee meelaha inta yimaada yidhaahda waxbaa soo ogaaya, soo dhawaada iyo share, like iyo share-ta ii taabta. Anigu iminka meeshan ma haysto like iyo share ma haysto, laakiin like iyo share-ta imisaad rumaysataan hadalkooda? Waa 0%. Malaha. Marka looma baahna marka waxyaabaha qaar in saas loo buunbuuniyo, laakiin waxaa jirta dagaal la doonayo reereysan in la galo, dagaal siyaasadaysan in la galo. Waxyaaba waxaa lagu samaynayna waxaa weeye in shaqadan Maraykanka cusub ee timid iyo meelahan kale iyo ganacsiga iyo beesha caalamka iyo dadkaasoo dhan in Somaliland loo bahalageliyo. Somaliland marka la rabo in la bahalgeliyana, waa in Isaaq bahala laga dhigaa, beesha dhexe bahala laga dhigaa. Marka yani waxaa la yidhahdaa demonizing ayaa af Ingiriiska lagu yidhahda. Marka hore shaydaan baa lagu ekeysiinayaa, kadibna.